Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee gobolka Sanaag ee degmada Badhan oo uu hogaaminayo duqa degmada Badhan iyo saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Sanaag ee maamulka Puntland ayaa waxay booqdeen wadada isku xirta Ceeldaahir Ceerigaabo oo ah mashruuca ugu ballaaran ee ka soconaya deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale booqashadaasi ku weheliyey mas-uuliyiinta degmada iyo heer gobol qaar ka mid ah howlwadeenada wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo goobtaasi markaasi uga warbixiyey mas-uuliyiinta degmada Badhan ee gobolka Sanaag habsami u socodka howlaha shaqo ee wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo xilligan ay ka da'een roobabkii dayrtu. Ayaa mas-uuliyiintaasi waxay halkaasi kaga warbixiyeen islamarkaana ay soo indhaindheeyeen bal hadda xaaladdu sida ay tahay, iyadoo wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo shaqadani haatan ay ka soconayso xilligan ay roobabku ka da'een ay ka duwan tahay sanooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay qayb ka tahay tani faa'iidooyinka durba laga dhaxlay jidkaasi iyo weliba habsami u socodka howlaha shaqo. Iyagoo ugu horeyn guddiga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo uga warbixiyey mas-uuliyiinta maamulka ayaa waxay sheegeen in halkaasi shaqada ka socotaa ay haatan tahay mid dardar leh, iyadoo deegaanka Laasdeero iyo weliba goobo kale oo ay ka mid ahaayeen goobaha ugu caqabadaha badan ee xilligan gaadiidka dhibaato ay kasoo gaari jirtay shaqadeedu ay si caadiya u socoto. Toga Laasdeero iyo weliba toga deegaanka Mindigale oo ka mid ah deegaanada Cawsane iyo Mindigale goobaha u dhexeeya caqabadaha ay ka iman jireen inta badan ayaa hadda buundooyin ka mid ah oo la hagaajiyey islamarkaana shaqo laga qabtay. Waxay sheegeen in laga gaashaantay islamarkaasna tan ay caadi uga gudbayeen gaadiidku, iyagoo xilligan biyo fara badan halkaasi ay roobabku kusoo rogeen. Ma aysan jirin wax saameyn ah oo arrintaasi ay ku yeelatay. Waxaana ugu horeyn halkaasi uga warbixiyey maamulka mas-uuliyiinta wadadaasi oo ugu horeeyo Garaad Maxamuud Axmed Kulan, duqa degmada Badhan Mudane Axmed Maxamed Timir iyo taliska ciidanka booliiska ee gobolkaasi ayaa sidoo kale ku baaqay in lasii wado howlaha habsami u socodka wado, iyagoo ka hadlay ahmiyadda wadadan ee u leedahay bulshada magaalooyinka Badhan iyo Boosaaso oo bulsho badan ay isaga kala gooshaan ayaa inta badan halkan ay caqabado kaga iman jireen.
Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo, guddoomiye. Halkan waad ogtihiin meesha la yidhahdo Laasdeero wuxuu ahaa weliba xilligan oo kale, xilliga roobabku da'aan, meel isu socodku uu kala go'o oo togan inta biyuhu marayaan gaadiidku aanay mari karin. Laakiin alxamdulilah, waxa inoo soo gebagabowday shaqadii badnayd oo laga hayay. Low weli waxay u dhiman yihiin, laakiin hadda waa loo furay sidaad arkayseen gaadiidka oo haddii toga biyo marayaan wuu isticmaali karaa. Waddadii kale oo caratuurka ahayd oo loo baneeyey oo la isticmaalayana way bannaantahay hadda oo iyadana isticmaalkeedu way socdaa. Buundooyinkii kale oo laga shaqaynayana waa gebagebo, 22 ayaa dhammaaday. Laba xabo oo dhinaca Mindigale hadda ina ka sii xigo, Mindigale goorti laga soo baxo ayaa qabyo ah iyo laba buundo jiif. Insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa dhowaan inay noo dhammaystirmaan oo biyomareenkii ama buundo ha ahaato ama tuubiino ha noqdeen. Meesha la yidhahdo Cawsane iyo Mindigale intii u dhexaysay waa shaqadaasi 80% waa dhammaad. Buundooyinkii waa la wada furay oo gaadiidku waa isticmaalayaan. Buundadan oo u weynaydna hadda indhihii inaad ku aragtaan insha Allahu guusheedu meeshay gaartay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay booqashadiinnana, waa idin soo dhoweynaynaa.
Mahadcelin iyo inaanu meesha aragno umaan u nimid. Meel fiicanna waddadii waa maraysaayoo de waa saa u sheegta, waa mid dadku aad uma garanayo, waa Mindigale iyo Cawsano dhexdooda. Waa buundadii ugu baabuurta xayiri jirtay buundadan, dadka baabuurta yaryar wataa iyo kuwa waaweynba mudday xayirnaan jirtay. Marka dhuuntay ka gashay Baran maanta waa la dul fadhiyaa. Marka inta hartan inay dhammaataan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna waan ku wada mahadinaynaa maanta hadday waddadii Midigala madaxa la gashay buundooyinkeeda marayso.
Buundadii Laasdeero oo ahayd tii ugu weynayd, caqabadda ugu weyn ee socodka Baran iyo Boosaaso lagala kulmi jiray gaadiidku oo dadku ay ku xanibnaan jireen, dad emergency xaalada degdeg u socday iyo dad walba ay muddo 3 cisho 4 cisho ku xayirnaan jireen. Maanta alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeye inaan fursad u yeelano inaan ka qayb qaadano furitaanka buundadan oo maanta loo ogolaaday gaadiidka inay maraan, iyadoo ay dhammaatay waqtigii ku habboonayd ee ahayd waqti roobaadka oo caqabaduhu ay jireen. Waxaan dhammaan Ka codsanaynaa intii hore u qayb qaadatay iyo inta dhimanba in laga qayb qaato dhismaha wadadan Ceeldaahir Ceergaabo, hadday dowlad tahay, hadday daljoog tahay, hadday qurbo joog tahayba.
Waqtigan oo kale xilli roobka oo waqtiga hadda aanu joogno oo aragtaan inay biyuhu fadhiyaan, waxay ku sugnaan jirtay xaalad kale. Waxaa kala go'i jiray isu socodka Baran iyo Boosaaso. Waxaa dhici jirtay in 3 casho ama 4 casho ay taagnaadaan gawaarida xamuulka ee sidaahi safarka magaalada u sidaahi ama badeecadaha maaragtay magaalada u socda sida, inay 4 casho ama 5 casho taagnaato baa dhici jirtay.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.